Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. Waa wararkii wacaalihii, waa 3dii Oktoobar 2019, waa maalinimo Khamiisa, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Berrina Jimcaha waxaynu falanqeyn doonaa doorashada Soomaaliya iyo qaabka ay noqon karto, sidoo kale iyo sida ay tahay in loo maamulo daawadayaasha qiimaha leh, iyo dabcan arrimo kale oo ku saabsan oo ay ka mid tahay arrimaha dhinaca markaasi dabcan siyaasadda kulul ee Soomaaliya dhawaanaha dhan ka jirta, miqaamka iyo weliba dowladnimada, ilaalinta waxyaalaha markaasi muhiimka u ah jiritaanka qarannimo iyo weliba waxyaalaha ay Soomaalidu tahay in ay ka gudubto ayaanu ka hadli doonaa. Sidoo kale xogo diblomaasiyadeed baan idin haynaa haddii ay baydmay waa beri haddii alla idmo barnaamijkaasi aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, teelteelka wararka. Daawadayaal, aan dib ugu noqdee, Midowga Yurub ayaa ugu dambeyntii waxa uu guuldarro kala cimaamtay markaasi waaxda loo yaqaano WTO, waa ururka caalamka u qaabilsan ganacsiga, the World Trade Organization, kaasoo dhabarka u saaray in uu Maraykanku xaq u leeyahay in la siiyo ama ay ku dhibaaxaan, ayaa layidhi, 7.5 bilyan oo doolar oo markaasi cashuura, iyadoo la eegayo markaasi dacwadii socotay muddada 15-ka sannadood, kadib markii dhammaadkii sanadkii 2004-tii dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan shirkadda Boeing, ay ku eedeysay shirkadda Airbus iyo shirkado kale inay ka faa'iideysanayaan markaasi taageerada gobolada, islamarkaana ay bixinayaan adeeg aada u jaban oo markaasi ka dhan ahaa ganacsiga Boeing. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa goor dambe xoojisay qorshaha, islamarkaana waxa ay Maraykanku uu dhowr shir ku hanjabay inuu ka noqon doono heshiiska ay WTO ay ka lahayd garwadeenka ka ahayd ee tobanaan sano ka hor ay dalalka galbeedka ku heshiiyeen in ganacsiga la kala markaasi si xora loogu kala ganacsado, iyadoo Maraykanku uu sheegay inuu cunaqbatay dheeraada, inuu markaasi cashuur dheeraada kusoo rogayo. Haatan WTO ayaa xukuntay in Maraykanku xaq u leeyahay inuu 10% saaro alaabaha ka imaanaya reer Yurub islamarkaana u socdo dalka Maraykanka. Hase yeeshee Brussels ayaa diiday qorshahaas, islamarkaana waxay sheegeen in haddii Maraykanku uu 10% ilaa 25% uu saaro alaabo ay kamid yihiin alaabaha dhinaca beeraha iyo alaabaha dhinaca diyaaradaha, qalabka diyaaradaha, ay iyaguna sameynayaan weerar celis, iyadoo war qoraal oo kasoo baxay guddiga dhinaca ganacsiga heer sare ee magaalada Brussels ee dalka Belgium ay ku hanjabeen inay taa weerar celis ka qaadi doonaan. Alaabaha sida weyn ay u saameyn doonto ee dhinaca qalabka diyaaradaha la isku biiriyo iyo sidoo kale alaabaha beeraha waxaa ka mid ah dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo dalka Spain iyo weliba dalkaasi Britania, iyadoo dalka Maraykanku ay soo dhaweeyeen go'aanka, isla markaana ay sheegeen inay doondoonayeen in 20 bilyan uu noqdo qorshuhu, laakiin uu ka yaryahay intaasi, xataa laba laba marka loo qaybiyo uu kasii yaryahay oo saddex dalool oo dalool uu yahay waxa ay WTO ay ogolaatay. Waxaase ay arrintu u egtahay in markaasi dagaalkii dhinaca Shiinaha iyo Maraykanka u dhexeeyey haatan uu reer galbeedka laftiisa gundahooda ka dhashay. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee qoyska reer bin Cabdilcasiisna waxaa ka dhex dhashay kol kale guux xooggan, iyadoo dhowaana ay jirtay markaas in weerar lagu qaaday sanadkii hore ay ahayd ama sanadkan bilowgiisii ahayd markii weerar lagu kiciyey duqa madaxda ka ah boqortooyada dalka Sacuudi Arabia. Haatan warbixin ay heshay wakaaladda wararka Reuters ee afka dheer ayaa waxa ay ku ogaatay in guux xooggan uu ka jiro qoyska, islamarkaana ay diidan yihiin habka uu u maamulayo islamarkaana uu u jiheynayo dalka Sacuudi Arabia MBS. Waxaa la sheegay in guddiga wadatashiga ee qoyska ee talooyinka bixiya ee dalkaasi marka la isku wada daro gebi ahaantoodba, inkastoo lakabo badan u kala baxaan oo qaar golaha wasiirada ku jiraan, qaar golaha maaliyadda ku jiraan, qaar golaha maxkamadaha ku jiraan, oo maadaama uu dal dhan yahay dalku, Maxamed bin Salmaan hadda kahor wuxuu ku qiyaasay ama uu sheegay in shaqaalaha dowladda iyo dadka xukunka marka la isku daro, dabcan marka la isku daro dadka shaqooyinka qabta, oo ay yihiin 3 milyan oo qof. Haatan waxaa la sheegay in 10,000 oo qof ay yihiin. 10,000 kun oo qof waa qoyska reer Al Sacuud. Reer Al Sacuud ha ahaadeen, waxay leeyihiin lakabyo kala duwan oo qolo walba ay leedahay talooyin. Waxaa la sheegay in 10,000 kun ee taladu ka go'do badankooda ama majoritiyadooda 70% in ka badan ay doonayaan in MBS jagada laga tuuro, balse waxay fahansan yihiin, ayaa wakaalada wararka Reuters News Agency ay leedahay, in aysan taasi macquul ahayn tan iyo inta wiilka abiyu oo jagada isagu geeyey una soo bootiyey markaasi sugitaankii taajka boqortooyada ee ka soo farmaroojiyey wiilku adeerka u ahaa wiilkiisiina siiyey aysan macquul ahayn. Waxaase lagu haystaa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis afar shay oo waaweyn. Waxaa ka mid ah in arinta dalka Yaman ay ku noqotay dalka dambiil ay ku taagan yihiin Sacuudigu, islamarkaana Meeqaamkii Sacuudiga ee dhinaca awoodda military fashilisay, sidoo kalena qaawisay dalka Sacuudi Carabiya oo aan horey loo aqoon. Qodobka labaad waxaa la sheegay inay tahay in samcaddii guud ee dalka Sacuudiga Arabiya iyo hogaankii muhiimka ahaa ee caalamul Islaam ku lahaa iyo caalamka kale labaduba ay baaba'san yihiin, islamarkaana ay u muuqdaan kuwo markaasi dhulka sii galaya. Qodobka saddexaad ee lagu eedeynayo ayaa layidhi sida uu u maareeyey arrinta Iran, islamarkaana waxaa la sheegay in isagoo og in reer galbeedka iyo Iran aysan isku isdili doonin oo Iran aysan kusoo daqaqami karin dalalka reer galbeedka liajka hubka culus ee haysato, in uu Iran colaad badan ka samaystay, islamarkaana uu colaadii Iran iyo Sacuudi Arabia uu huriyey. Arrinta afraad ayaa ugu daran ayaa la sheegay inay tahay arrinta gobolka iyo xasradda xooggan ee halkaasi ka taagan ay ka mid tahay arrinta Qatar, waxaana ay dhammaan xubnahanu sheegayaan in arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwo markaasi ay tahay in lagula xisaabtamo. Inkastoo dadka qaarkood la sheegay in ay arrinta Iran marka la eego sida uu u maamulay ay u arkaan inay tahay arrin dhinaca wadaniyadda ka turjumaysa iyo inuu Iran la iska caabiyo, haddana waxay kaloo sheegayaan in marka ay noqoto arrimaha qorshaha loo yaqaano 2030 vision ama aragtida 2030-ka ay ka mid tahay in dumarka maryaha laga dhigo, sidoo kale in ay fasax noqdaan oo ay yaacaan ayagoo aan wadan cid markaasi maxram ah, cid ka mas-uula, nin markaasi qoyskooda ah oo markaasi aan ahayn dadka geeya oo la socda, iyo sidoo kale in ooda laga qaaday reer galbeedku inay usoo dalxiis tagaan dalka Saudi Arabia. Dhammaantood arrimahaas ay ku ciyaarayaan ayaa la yidhi meeqaamka iyo dhidibada dalka u yaalay. Waxay wararku sheegayaan in xubnaha ugu daran ee hadeerto kakan ee sida weyn ninkaasi uga soo horjeeda ay yihiin xubnaha dhinaca salafiyiinta oo iyagu u arka in uu ninkan khatar ku yahay jiritaanka maamuuska dhinaca dalka Saudi Arabia, oo loo arkayay inuu muunad u yahay ayaa la yidhi horumarinta iyo weliba ilaalinta meeqaamka islaamiga ah ee caalam islaam. Si kastaba ha noqotee, Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale sheegaya in guuxa guux lamida uu ciidamada dhexdooda ka jiro, laakiin waxaa la sheegay inuu asagu yahay nin dagaalamaya islamarkaana saameyn ku leh qayb kasta iyo laan kasta oo ciidanka ka tirsan. Tanana waxay ka mid noqonaysaa, ayay Rogers leedahay, mid ka mid ah dhibaatooyinka iyo culaysyada siyaasadeed ee kusoo biiray, isagoo awalba la daala dhacayay dhibaatooyinkii hore. Ee dalka Britainna waxay goordhawato sheegeen inay qorshe cusub oo ay kaga baxayaan dalkaasi ay kaga saarayaan Midowga Yurub ay la galo imaanayaan maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda, iyadoo ay un ka harsan tahay muddo 27 maalmooda markii loo qabtay in dalkaasi uu ka baxo, ama 28 maalmood ama bishan 31 ku dhamaanayso dalkaasi inuu iskaga baxo Midowga Yurub. Ayaa haatan waxa uu sheegay Boris Johnson iyo golihiisa wasiiradu inay qorshahan cusub ay haatan ay keeneen ay tahay mid ay u maleynayaan inay xal ugu heleen meeshii ay arrintu ka taagneed ee ku saabsaneed waxa laga yeelayo waqooyiga Ireland gobolka la yiraahdo, islamarkaana wixii loo yaqaanay markaasi hadhimada ay markaasi reer Yurub ay ka dhigteen. Haatan waxa uu sheegay in laga rabo in qorshahan uu yahay ayaa la yidhi tafaasiil uu ka bixinayo in gobolka waqooyiga Ireland laga dhigi doono mid goonidiisa u taagan, oo asagu gobolkaasi uu noqdo gobol suuq xora uu ka jiro. Tusaale ahaan, in dhammaan alaabta Britain ka tagta ay markaasi ay si xora looga iibsan karo, alaabta Midowga Yurub ka timaadana si xora looga iibsan karo, laakiin ay uu ka bixi doono midowga cashuuraha ee Midowga Yurub haddana, laakiin uu noqon doono goob saylad oo kale ah baan odhan karnaa, saylad xora inuu noqon karo. Kelmadda af Soomaaliga ee ugu habboon waa taas, in uu suuq sayladeed noqon karo ayay yidhaahdeen, taasoo la sheegay in ay tahay tan ugu dambaysa ay doonayaan inay kaga baxaan. Boris Johnson oo la hadlayay xubnaha kakan ee xisbigiisa Conservative-ka ayaase ku hanjabay in haddii taa la diido dowladdu ay qorshaheedii ka bixitaanka Britain ee Midowga Yurub ee heshiis la-aanta ay sii ambaqaadi doonto. Hase yeeshee, Jean Claude Juncker oo madaxweynaha midowga golaha Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in uu mar walba Midowga Yurub ay xishmeynayaan go-aanka ay gaadhaan siyaasiyiinta iyo shacabka Britania, balse wuxuu sheegay ilaa iyo haddeerta inaysan muuqan wax ay Britishku isku raacsan yihiin inay la golo imaan doonaan, wuxuuna ka digay in waqti dheeraysi kasta aysan asmici doonin. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, gaanka gaandunida oo dhan intayna Yurub iyo arrimahooda ka bixinna, waxa ay hay'adaha dhinaca hay'adda dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba horumarka baadha ee dalka Turkiga ee la yirahdo Foundation for Political, Economic and Social Research la yirahdo SETA loo soo gaabiyo ay sheegtay in dalal badan oo reer Yuruba oo gaadhaya 34 dal laga caadiyeystay nacaybka Islaamka, islamarkaana aan la qarsan yacni oo lala golo yimaado, iyagoo ka digay in haddii aan lasoo saarin sharciyo xadidaya in dumarka muslimiinta ee xijaaban markay suuqa marayaan farta loo taago, in la caayo qaarkood, in gaadhi lagu xuuxiyo, iyo weliba in marmarka qaarkood dhibaato kale loo geysto, iyo hadallada nacaybka muslim nacaybka in ay siyaasiyiintu la soo banbaxaan, in adduunka uu ku noqon karo halkii uu joogay dagaalkii labaad adduunka.
Hay-adan oo warbixinta ay soo saartay oo lagu daabacay warbaahinta waaweyn ee dalka Turkiga ayaa waxay sheegtay in uu sanadkan u yahay sanadkii afraad ay soo saarayaan warbixino noocaas oo kale ah oo loogu kuurgelayo xaaladda muslimiinta, iyadoo hay-adan ay sheegtay inay dhowaan ku dartay dhaqaalaha ugu badan ay ku bixi doonto baaritaanada noocaas, maadaama aan cidna aysan daraasaada ku samayn nacaybka muslimiinta iyo weerarada argixisada ah ee lagu qaado. Enes Bayrak oo ka mid ah profesorada warbixinta soo diyaariyey ee hay-adaasi Foundation for Political, Economic and Social Research oo SETA loo soo gaabiyo ayaa waxa uu sheegay in tan iyo sanadkii 2015-kii isha ay ku hayeen ay yiraheen macluumaadada, wuxuuna sheegay in dalalka qaarkood ay caadiyeeyeen in muslimka la cadaadiyo, islamarkaana xagjiriinta cadaanimadu ay madax martay ee reer Yurub ay muslimiinta markaasi u cagajugleeyaan, nacaan, candhuuf lagu tufo, isla markaana la handado, iyagoo sheegay in dadka muslimiinta ee qaaradda Yurub ku dhaqan ay mudan yihiin inay taxadiraan. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh ee haatan Trump. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa haysata tii ugu daray, isla markaana waxaa laga dareemay cadhada baahsan iyo dulqaad la'aanta ka soo burqanaysa in arrintu ay ku adag tahay, isla markaana aad loo kululeeyay madaxweynaha Mareykanka. Waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoraya cay, sidoo kalena wuxuu aflagaadooyin xooggan u geysanaya wariyaasha doonaya inuu su'aalo weydiiyo. Arrintii ugu dareed ayaa waxay dhacday xalay, kadib markii isagoo shir jira idlaha iyo madaxweynaha dalka Finnish ama Finland dalka la yiraahdo ay su'aalo damceen inay weydiiyaan mid kamid a wariyaasha, isla markaana ay ka weydiiyaan arrinta, isagoo uu dhinac taagnaa Sauli Niinisto, madaxweynaha dalka Finland, ayaa waxaa ka soo hadhay yaab iyo amakaag kadib markii wariye ka socda wakaaladda wararka ee Reuters uu weydiiyey madaxweynaha dalka Mareykanka su'aal iska caadi ahayd oo ku saabsaneed waa maxay waxa aad ka doonaysay in uu baaro madaxweynaha Ukraine ee ku saabsan labada ruuxa isdhalay, waa ninka kula tartami doona 2020-ga baa lagu yidhi sida loo badinayo Joe Biden iyo wiilkiisa Hunter. Kadibna waxa uu wariyihii ugu baaqay inuu su-aasha weydiiyo madaxweynaha Finland. Wuxuu yidhi: "Weydii su-aasha madaxweyne, su-aal weydii madaxweynaha Finland, saasaan kuu siiyey microphone-ka." Isaguna wuxuu yidhi: "Waan weydii doonaa isaga, laakiin xaq ayaan u leeyahay inaan su-aalahu maadaama ay furan yihiin adiga ku weydiiyo. Su-aashaydu waxa ay tahay in aan dabagalo hadaladii hore aad tidhi ee ku saabsanaa waa maxay waxa aad doonaysay inuu kuu baadho iyo waxaad ka rabtay dowladda shisheeye ee kaaga baadhaan dadka dalkaaga." Madaxweynaha ayaa markaas kadibna waxa uu afka furtay, isla markaana wuxuu horta ugu yeedhay inuu ninkaasi si xun u dhaqmayo, wuxuuna yidhi: "Si xun ayaad rabtaa inaad noqoto." Waxaana meeshii ka dhacay markaasi weer iyo weercelis, wuxuuna cay, aflagaado xun iyo weliba waxyaalo aan hogaamiye sheegi karin uu warbaahinta ku gamay, isagoo sheegay in warbaahintu ay yihiin kuwo musuq maasuq dilay, warbaahinta dalka Mareykankuna ay yihiin kuwo baaba'ay oo runtii ah, ayuu yihi, wax dhintay. Si kastaba ha noqotee, taasi kama reebin in su-aalihii lala daba jabacsado, wuxuuna galay arrimo kale, islamarkaana wuxuu aflagaadooyin xooggan u geystay ninka guddiga loo yaqaano House Intelligence Committee, waa guddiga dhinaca mukhaabaraadka ee dalka Mareykanka u qaabilsan, gudoomiyahooda Adam Schiff, oo uu ku tilmaamay in uu yahay nin noloshiisu hooseyso, nolol daciifa ah, noloshiisu ay daciif tahay, sidoo kale nin liita una baahan in uu iscasilo ama lagu qaado axdi qarandumisnimo. Madaxweynaha dalka Mareykanka arrimahaas oo dhan waxaa kaga sii darnaaday kulan ka dhacay aqalka Capitol Hill la yiraahdo ee Congresska dalka Mareykanka looga taliya magaalada Washington ayaa la sheegay inuu kasoo qayb galay jaranka dhinaca markaasi isbatooraha dhinaca guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, oo la sheegay inuu xogo badan uu isaguna dhiibay. Mid ka mid a dadkii goobta ku sugnaa ayaa CNN-ka u sheegay in ay heleen waxay doonayeen. Ninkan oo magaciisa diiday warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi: "Markii uu noo yimid," ayuu yidhi, "mas-uulku waxa uu noo keenay dhammaan waraaqihii laga dalbaday. Waxaan aan kuu sheegi karaa waxaa weeye oo keliya bushqad ay ku jiraan ilaa 40 bog oo xoga ayaa naloo keena. Qof walbana wuu yaabay marka la arkay waxyaalaha uu dalalka dibadda kula hadlay madaxweynuhu, balse intaa ka badan ma sheegi karo," ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa xaaladiisu liidataa, isla markaana waxa ay u muuqataa inuu qar kasii laadlaado. Xogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo oo ka mid ahaa tiirarka difaacaya madaxweynaha ayaa isaguna goorraweyta dabcay, wuxuuna sheegay in uu si buuxda ula shaqeyn doono aqalka Kongareeska, isagoo sheegay in ay ka jawaabayaan dhammaan wax kasta ay weydiiyaan. Isagoo hadlayay ayaa waxa uu sheegay magaalada Rome ee dalkaasi Russia ka hadlayay oo uu socdaal ku marayo, wuxuu yidhi: "Waxaan sameyn doonaa wixii karaankayga ee aan kula shaqeynayo." Horey ayuuna digniin u qabay. Isla markaana qodobka ugu dambeeya ee dalka Russia oo horey looga yaabanaa gantaalkiisii S-400 ee ay xataa isku naceen dalalka qaarkood iibsashadiisa dalka Turkiga ayaa haatan waxa ay tijaabiyeen S-400, S-500. Gantaalka S-500 ayay waxay ku tijaabiyeen dalka Suuriya. Arrintaasi waxaa Laga yaabay sababta loola doontay dalka, inkastoo dalkaasi la aaminsan yahay in Ruushka uu ku tijaabiyey hubkii ugu badnaa ee uu doonayay inuu tijaabsado, sida Afghanistanna loogu tijaabiyey hubkii ugu badnaa ee Maraykanka, ayaa haatan waxa ay ku dhawaaqday wasaaradda difaaca dalkaasi in gantaalka ay cillad yar soo food saartay markii ugu horreysay abid la rido, ayada oo dowladda dalkaasi Russia ay u muuqato inay soo dedejisay samaynta iyo soo saarista S-500 oo la naawilayay inuu soo baxo bisha Janaayo. Haatanse waxay sheegeen in ay diyaariyeen, islamarkaana ay qalabka ugu badan iyo rakibaadda ugu badan bishii ilaa bishii Juun uba u diyaarsanaa, sida uu sheegayo wargeyska Daily Izvestia. Daily Izvestia waxaa u warramay mid ka mid ah khubarada dalkaasi oo gacanta ku hayay arrinta, General Ataichi Bisihef. Bisihef wuxuu u sheegay Izvestia in intii lagu jiray, ayuu yidhi, tijaabinta waxa ay ahayd, ayuu yidhi, mid la yaab leh una dhacday si macaan, ayuu yidhi, laakiin waxaa jiray, ayuu yidhi, cillad yar oo na qabsatay judhiba, waana la xaliyey, ayuu yidhi, taasoo ah ku saabsaneed, ayuu yidhi, arrin dhinaca cimilada ka dhalatay. Waxa uu sheegay in sababta loo doortay dalkaasi Suuriya ay ka mid tahay cimiladiisa oo deganeed marka loo eego tan Russia. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in hubkan uu gaari karo 600 oo kilomitir, uu kaga hortegi karo ama ku roorsan karo hubka kale ee kusoo socda oo udhiga 600 oo kilomitir oo udhiganta 373 mayl haddaad adigu maylka xisaabsato. Isla markaana waxay sheegeen in uu soo ridi karo isla markiiba halkii gantaalba wuxuu soo ridi karaa 10 gantaal oo nooca ballistic missileska la yidhaahdo. Gaar ahaan wuxuu ka hortegi karaa hubka hypersonic ah ee socodkiisu uu jaro halkii ilbiriqsiba 7 kilomitir uu jaro ayuu ka hortegi karaa, burburi karaa, isla markaana uu roorsan karaa, ayuu yidhi, oo intuu doonto asagu uu dusha kaga dhaco ayuu dhulku dhufanaya, gaar ahaan, ayuu yidhi, madaxyada hubka nuclearka. Wuxuu sheegay in dalkiisa aysan ilaa hadeerto wax qiimo aba aysan ka siinaynin dal shisheeye hubkan. Wuxuu yidhi ilaa hadda waxaa u baahan ciidanka iyaga Russia, mustaqbalka dhow iyo hadda toonna iibi mayno S 4 S-500, ayuu yidhi, qiimo kastaba xag aad la shirtimaadid ma gadayno, ayuu yidhi, maadaama uu yahay, ayuu yidhi, hubkii ugu casrisanaa ee dhinaca difaaca. Dhinaca difaaca markay timaado, Shiinaha ayaase shalay waxa uu soo saaray hub ilaa hadeerto aan la garanaynin S-500 inuu wax ka qaban karayo in kale. Intaan ku joojiyo daawadaasha qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, amaana Allah.